Yaasiin waxbuu qarsanayaa. Aniga ilaah runtii ku jecel, Yaasiin waxbuu qarsanayaa.
Warniyow Daahir Calasow, odaygan horta waa aragtaa waa
Wallaahi ninkaas something waxbaa jira, ma fahamtay? Waxaa
Ah,
ii kaadi, ii kaadi.
jira waxaa waxbuu qarinayaa jira.
Naag haddaan la mehersin xoola maana annaga animal maana.
Waa su-aasha uu ka wareegsada ma arkeenin.
Fiiri, haddausan meher jirinba, nikaax hadduu jirin oo qabiltu wa nikaaxa ha hadday jirin oo dhab aysan jirin oo in gabadha loo golo fadhiisto, in sheekha gacan soo taago, in la meherin jirin, dee dadka iscunaya ee luuqyada isku cunaya jaraqulaqda ah maxaa sinin waa lole way heshiiyeen inay iscunaan ku heshiiyeen.
Hadda Ninkan hadda Daahir Calasow, odaygan waa aragtaa, waxyaabo fara badan buu qarsanayaa, gaalnimo fara badan buu qarsanayaa. Soomaalida wuxuu rabaa inuu waxyaabo fara badan ku jiheeyo. Odaygan waa age, waa almost 50 years.
Dairow. Aayad ma jirto uu leeyahay. Aayad waxay sheegaysaa wankixul ayaamaa minkum, kuwiina aan nikaaxa aan lahayn isku nikaaxiya. Marka nikaaxa ma jiro ninkii dhahay waa dembiile. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi kuwa aan guurka marka uu ka soo hadaliyey, azaaniyatu wazaani laa yankixuhaa ilaa zaanin oo mushrikatin, maxay tahay marka? Ilaahay uu leeyahay wankixul ayaamaa minkum, kuwiina aan guurka ku jirin isku nikaaxiya. Nikaaxa Ilaahay wuu baneeyey, aayad ma jirto ku leeyahay, waa benches.
War hadda waa iska hadlaa ninkaan, niyo iska hadlaa ninkaan saysu u jiro.
Fiiri.
Suuratu Nuur.
Maxaa ilaahay abo Daahir Daahir, maxaa Ilaahay weliga u sameeyey?
Waxaa u qarsan ma fahamtay?
Fiiri, aniga gabadhayda haddaa aniga noolahay anaa nikaaxinayo oo ninka iga soo doonta siinayo. Markaa nikaaxinayo waa inaan maaragtay sunnada Ilaahay subxaana watacaala uu noo baneeyey aan raacaa oo aan nikaaxiyaa. Orod iska wada maan leeyahay? Maya, waa inaan nikaaxiyaa.
Ku salaam Daahir.
Waa kaa qaaday.
Marka waa ninkaas waa qaldan yahay, Ilaahay soo hanuuniya.
Allah soo hanuuniyo.
Waa oday asaasiqa Soomaaliya, waa aragtaan.
Maya, isaga ha cayn beerso laakiin Waxba uu qarsanayaa saaxiibka Yaasiin.
Ninkaas hawshiisu ma yara. Ha.
Saaxiibaan waxba uu qarsanayaa.
Yacni Soomaaliya ka feejigsanaada.
Hadduuba yidhi meher looma baahana oo nikaax ma jiro hadduu leeyahay, haddana dhinac kale wuxuu leeyahay in gabadha meherkeeda la siiyo xaq waaye. Maxaa la siiya haddaan meher jirinba?
Meherkaas Meherkaasaaba aba meher ah oo nikaaxa ah, waaba meherkaas. Qofka markii oo xataa fiiri aniga ani fiiri Aniga gabadhayda Fiiri Aniga gabadheeda uma dooni karin, ma dhihi karin meherkeeda intaas waay, ma dhihi karin.
Haddana nikaaxa waa dhaqan carbeed uu dhaha, dhaqan carbeed. Ilaahay wuxuu soo dejiyey maa dhaqan carbeed? No way.
Ani iyada sheeganaysa meherka anoo bixinaya oo aniga diyaar ah, haddana iyadaa sheeganaysa meherkeeda. Meherkeeda waa dhaqaale Ilaahay ugu talagalay. Marka la meherinaayo iyo meherkeeda waa isku mid, waa hal. Marka Ilaahay subxaana watacaala in maaragtay dadka la isku nikaaxiyo na amray, kuwa aan guurka ku jirin in laisku guuriyo ayuu Ilaahayna amray. Marka guur ma jiro iyo wax la akrinaya ma jiro iyo waxaas waxaa waaye ninkaas waa dhunsan yahay. Ilaahay ha hanuuniye.
Qofka muslimka ee dhahaya nikaax ma jiro waxa waaye waa dembiilo waaye, dembiilo waa diinta islaamka qalad weyn uu ka galay Daahiro. Waxyaabahaasoo kale in laga dhidhiyaa loo baahan yahay, laga hadlo.
Allah hanuuniye Daahirow. Intaas le waxaan kugu jeclaaday ka dhiidiyo noocaas camal haba soo dhaweysana.
No, Daahir diintu aad ugu fiican yahay horta niyo Soomaalidu wuxuu nagu fiican yahay ninkan yacni diinta aad buu u difaacaa.
Dad badan oo isqarinaya jira, moogtahay Maxamedow, dad badan oo isqarinaya jira, ma fahantay?
Nikaaxa Suuratu Nisaana waa lagu sheegay, Suuratu Baqarna waa lagu sheegay.
Ilaahay subxaana watacaala markuu dhaxalka Ha, misena waa lagu sheegay, Baqrana waa lagu sheegay, yes.
Waxaa kaloo la sheegay inta ay nikaax kuu qabanayso inay afar xaasta ka badanayso kuu qaban karin nikaax.
Daahir Yaasiin, maxaa ku qabateen, Daahir?
Naasi Yaasiin wuxuu dhahay naagta inay nikaaxsato looma baahno, wax la nikaax ma jirto, waa dhaqan carbeed. Naagta wuxuu dhahay waa inay heshiin kartaa dhashtaa kasulowga.
Waa nin waalane, waxaas ma shaqeeyaan.
Sheeke
Qaldan u dhiiba faduu qaldan u dhiibay.
Sheeke bidcow keenay, bidco waay, bidco waay waxaas.
War midkaan Fiifa Cabdiraxmaan leeyahay baa caddahay. Cabdiraxmaan, hadal.
Warniyo lama huraan cawska jiilaal la yidhahdaa reer Iiraan. Hadalkaas nin weyn waay, waa fahmi kartaa.
Kow.
Niyo waa ku salaamay Daahirow. Waxyaabaha aadka kugu taageer waxaa ka mid ah yacni diinta difaacda kumana oga dadkeena. Waxaa kaloo samaysaa dadka danyarta ah ama codkooda meel dheer gaarin maaragtay, waa difaacdaa, afkooda ku hadashaa. Marka baaraka Allah walaalkaiyow, aad baan kaaga mahad celinaa, Ilaah ku barakayo. Aniga intaasaan ku leeyahay.
Markaa iga tagtana Daahir Candhaweyne waa tuug.
Maya, kuma dhihine lama huraan cooska jiilaal waa hadalkaa fahaniyo. Adiga maxay tahay waxaa qodqodaysa niyo?
Haye, haye.
Halkaa fasir, u fasir dadka.
Haye, haye, waay, haye, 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 waay, haye.
Maasha Allah.
Waa ku hoos imaada, waa ma fahanta, lama huraan waa cooska jiilaal.
Marka waxaa waaye
Always.
Fifio.
Social media.
Waxaa waaye diinta Annaga inag walaa Yaasiin walaa Guriceel walaa Daahir diini qofaan saaxiib kula nahay diinta kala gorgortoon mayno.
Daahir Calasow.
Diintan way caddahay. Meher maanta nikaax la'aan xayawaankaa is nikaaxsan, nikaax halgal ma aha.
Daahiro.
Maskaxda loo siiyey waa intaas ha.
Daahiro, wax aniga aan jeclaa mataqaan, Daahir? Wax waxaa jirta qalbiyan weligaa diinta ha ka kaftamin. Wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo adiga maaragta dembi aad ku dhacayso weligaa lama galo. Ma fafan ma ahan diinta. Inaad taqaanid inaad sharuudaha ay leedahay, waxyaalo lagu dhacaa jirta. Weligaa waa la iska ilaashaa xadgudubka noocaasa, waana wax aa Ilaahay uusan kaa cafin haddaa qalad ku dhacdidoo halis ah.
Waa sax.
Aayad ka mid a aayadaha Ilaahay haddaad beeniso, waxaa tahay qof kufriyaa tahay oo diinta Islaamka ka baxay.
Waa sax.
Maya, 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 Ilaahay ghafuur raxiim waaye. Gurceelo wuu cafi kariyaa, wuu cafi kariyaa, ha soo noqdo ninkaas.
Ghafuur raxiim, laakiin
Maya.
Haddana wuxuu sii banaynayaa macsida uu sii jid ka dhigaya, ka war.
Dunuub waaweynaa jirta, dunuub waaweyn. Hadda dad waxaa jira nabigeena calayhi salaam dad u gafaa jira oo markaa arka aan qaraacmo. Waxaa jirta Haa, marka waxyaalaha noocaasa weligaa ha gelin, kaftanba ha ka dhiganba, ha gelinba.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Waxyaala waa caraysnaa iyo dadaa iga xanaajiyey iyo waxaas niyo waxaan u arkaa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay anaga.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dhammaanteen waxaa idin sheegayaa nikaaxa waa diiniyan. Qofkii diiday nikaax ma jira dhahana, haddii jaahilnimo u geyso waa halkeedii, hadduu ulakac ula kacana waa gaal cadiim ah, ma garata?
Waay.
Yes, say no more.
Wax banaanka yaalla waa 100 aayad baa taalo. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
أزواجا لتسكنوا.
Khadka kaa xun, noo sii bor.
Yes.
Marka waxa waaye dadkan hadda soo baxay dhahaya nikaaxa si kale waxa u dhigan, laakiin nikaaxa waa diiniyan, waa sunnada nebiga.
Daahiro. Maadka ree ayaan la WhatsApp fiiriyo kuri maadka ree ayaan Cabdi maad xakee.
Allah ku barakeeyo. Say no more. Waa aayadda waa iga maqneed, waa runtaa. Nikaaxa dhowr meelaa lagu sheegay, dhowr meel.
Midda kale, aayadda kale waxay leedahay: fankixuuhunna biidni ahlihina wa aatuuhunna ujuurahunna bilmacruufi muxsanaatin ghayra musaafixaatin.
Ujuurahunna bilmacruuf.
Aayadda kale waxay leedahay: waankixul ayaamaa minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum.
Minkum wasaalixiina.
Waxaas oo dhan zinada ka hor imaanaya.
Taas waa sheegay sax.
Marka nikaaxa ninkii diida oo dhaha ma jiro waa gaal cadiim, billahi alcadiim. Aayadda Qur-aanka hor imaanaya, qof hal aayadoo Qur-aan diidana waa gaal.
Soo hanuunisayna moora, waa u duceynayna, ma fahanta?
Ha, alisaga duceeyey, Ilaahay soo hanuuniyo hadduu qaldamay.
Muhiimadda taas waa Ilaahay qafuur raxiim waaye. Wixii caasi ku noqdana hadduu usoo noqdo markasta gacantiisa furanta.
Ma ani lama joogin wixii Ma ani ma aqaano qofkii hadlay, ma la joogin, laakiin waxaa idinku soo fuli kara qofka dee jaahilnimo geyso waa halkeedii. Nikaaxa shuruuduu leeyahay, yes, laakiin hadduu dhaha nikaax dhan ma jiro, Ilaahay muxuu leeyahay? Zinada maxaa loo diiday? Naag baa loo yiri gacanta ku sugnaato waa zino.
Maya, laakiin abo say no more. Hadda isagii wuxuu yidhi aayadaha laga keeno, aayadihi u keeni lahayn wuu ka baxay. Aayadaha ani waxaan u bilaabay kuxlo ayaamaa minkum waa u sheegay. Haddan adiga waa laba kalaa keenta, waana ka badan yihiin. Hadduu aayadahaas ku cimri qaato, uu yidhaahdo waa wax jira oo Ilaahay u tooba keeno, oo yidhaahdo jaahilaan ka ahaa laakiin hadda waa gartay, he's okay. Hadduu laakiin weli ku indha adeegayo, Ilaahay ha soo hanuuniye.
Hadda maalin dhaweyd ani waxaan arkay nin baa iisoo qabsaday TikTok live baan ku jiray, Faransuu joogaa. Wuxuu yiri icaawi walaalay, meesha waxaan ku jiraa mental healthiga, yani istaal waalidaan ku jiraa ayuu dhahay. Maxaa kaa caawiya haa iri. Waxaan arkaa dad soo hadalaa maqlaa ayuu dhahay, dad la dilaayaan arkaa ayuu dhahay. Maxay aheeday, waxaa u baahanaa in la caawiyo. Markaas waxaan ku dhahay meesha yaa kula joogo, family maa kula joogo? Mayuu dhahay, nin keligayaa joogo. Yaa ku keenaa iri meesha Faransa? Kaniisada ay keentuu dhahay.
Oh my God.
Haye, markaasa waxaan ku dhahay dadka marka hoos waxay igu soo qoray ninkan gaal waaye, iska tuur. Ani ilaa qofka aan yacni afkiisa ka xaqiijiyo qofka ma aamin ani dad, ma fahanti? Markaas waxaan ku dhahay nabiga aa ku salino. Wuu ku saliyey nabiga. Nabiga markuu ku saliyey allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed.
Kii miyaa midka oo
Kii qolka imaaday, doctor.
Midka miyaa ii sheegay Oo
Faransiiskuu joogaa.
Ka xanuunsan isbitaal ku jiro.
midka xanuunsan miyaa oo isbitaal ku dhex jira?
Xanuunsan yahay, haa.
Okay.
Saa warka u wadnay oo aan ku dhahay waa ku caawinayaa, haddana cabaar kadib wuxuu ii keenabo yaa ku abuuraa iraadi, hooyadii ay abuurtuu dhah. Subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Markaasaa waaba naxashoogaa qaado wallaahi. Haddana wuxuu i dhahay Ilaahay ma jiro. War waxaan dhahay baastaraatee diinteena maan noo siiyaan ku dhahay.
Subxaan Allah.
Ilaahay qafuur raxiim waayaan dhahay, anaga Ilaahay asaana abuuray, asaan u laabanaynaa. Adi haddaa aaminsanaynaa ku dhahay Ilaahay Allah kusoo hanuuniyaa iri bis daaseed waan iska tuuray.
Ha, looma gafo, la iska tuuraa bis.
Soo marka qof looma gafo.
Kaaba kii Qolka kunjeesu soo qabsaday saad ka hor.
Haa, qof looma gafo, qof lama caayo, qof wax lama dhaho. Kaleexo inii beriya munkum inii aqaafu Allahu rab alcaalamiin.
Yes.
Ani beriyaan ka ahaan ku iri horadaad u socday kuu taalaa, Ilaahay adaa asaa ku abuuray, asaa kuula xisaabtamaa. Soo marka qof walbo diinteena inuu u gafo rabo ama inuu diinteena wax ka sheega rabo, Ilaahay subxaana watacaala asaa la xisaabtamaya, laakiin Allah soo hanuuniyo.
Maasha Allah.
Daaseed muhiimadda halkaas waa. Yaa lala gorgortamin, yaa lala caytamin.
Waa
Laakiin kuwiine annaga naftiina waa la xisaabtami karnaa, waa la xisaabtami karnaa in loogu aamuso maaha.
Ii dhiiba hal mar.
Waa la xisaabtami kartaa inaa wax u sheegtid. Hadduu wax u sheeg, hadduu kaa diido maxaa samaynaya? Adi ma dhalin dee ninkan Ilaaha abuuray.
War bal ii dhiiba hal mar, hal mar ii dhiiba.
Dadka dadka media macaasiyada fiiri zinada oo maarata markhaatiga noogu dhigayo.
Horta mayow hal mar hal mar aan hadalka hadalkaan kala helno. Fifo, hadalkaan kala helno.
Hoolkaa loo dhiibo haye.
Ha, niyow ninkaas Say No More-na soo qabta. Horta niyow ninkan oday waayeela weeyaan, waa aragteen. Yaasiin baa la yidhaha, Sweden buu ku noolyahay. Soomaali waxaa jirta hadda ku xiran asaga oo ilaa iyo boqol iyo dhowr kun gaaraysa. Ninkan wuxuu soo badanaa wuxuu mataqaanaa ataagareeyaa waa dumarka. Dumarka asagoo yacni badanaa ataagaranaya waa la arkay oo dharkooda iyo qaabkooda iyo labiskooda asagoo ka hadlaya. Haddana wuxuu usoo dhacay uu mataqaanaa usoo dadegay, waad arkaysaan, waa meherkii iyo diintii Ilaahay. Marka niyow odaygan farxa lagu wada muuqo oo mataqaanaa hala sheego inuu oday xun yahay. Soomaalidana de ha loo wada tilmaamo. Sababta waa taqaanaan, odayga oday lasoo dhaweysan kara maaha. Yaxir yaxir dhalay oo 80 jir ah oo maanta meeshuu maraya aad arkaysaan, heerkuu ku cibaadaysan lahaa uu mataqaanaa masaajidka ku geli lahaa buu wuxuu ku dhaqmayaa sine iyo waxyaabo mataqaanaa qofka biniaadanka wuxuuna soo dhaweyn karin. Qofka biniaadankaana marka aragtaan Soomaaliya waa la iska fogeeyaa. Odaygan iskaga fogaada, intaas iskaga fogaan kartaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dictator isnacay.
Reer Olka waxaan waa idinka tagaa qofa wuxuu soo dhahay.
Hoolka awe. Waa nooga fursad Say No More wax yar waa nooga fursad badan tihiin adiga iyo Say No More.
Saaxib.
Ninkaas camal wax ka qabta, annaga saas kuma nihin. Social mediahan idinkaa kolley permanent ku ah. Ninkaasoo kale naga qabta, idinkaan joogo naga qabta insha Allah.
Firi, qofaa wuxuu yidhi nikaaxa farad ma aha, caada iska luuqu igu soo qoray. Marka horta nikaax waa shariica loo waaye, mataqaanaa waa sharciyada islaamka waaye. Nikaaxa inuu qasab yahayna waxaa caddaynaya meherka qasab ma isoo qoray. Haddana af Soomaali ahaan meherka inuu qasab yahay waxaa caddaynaya aayad Qur'aan Ilaahay uu leeyahay gabdhaha meherkooda siiya: waatu nisaaa saduqaatihina nixlatan fain dibna lakum can shay minhu nafsan fakuluu hanii'an marii'an. Waa aayadaha isdaba yaalaan. Marka waa qasab, waa faral meherka, waa qasab weye, waajib waaye. Marka ninkaa ogaada ha ogaado. Dadka qof luuq igu soo qoray dhahay caada iska dhiga, meherka faral ma aha. Aayadda meelge Ilaah baan amray inaan gabdhaha meherkooda siino. That means waa faral, waa waajib, waa qasab. Marka nin meelaan jooga waa idin salaamaya. Marka ninkii meherka diido islaamnimadiisa mataqaanaa sax ma aha, dib ha looga laabto. Waa nin zina banaysanayo wey.
No, say more, say no more, anaa kugu daraya guddoomiye. Fiiri walaalow, ninkaa laakiin Yaasiin dhibkiisa hadda sooma bilaabin. Dadku way ka aamusi jireen markuu dhihi jiray carabtu waa necbahay, waa sidaan iyo xilliyaduu dhihi jiray yaa xasuusa. Ninkan micnaha wax kala u laabnaybo haa diinta ninkan inuu muslim yahay inuu gaal yahay, aniga hadda kuma dambaabi karo, laakiin Yaasiin hala baaro. Qof hadduu markuu yidhahdo carabtaa necbahay iyo waxaan dhaqankayna maha iyo hadduu qofka oo mar uu la yimaado arrimahaas waxbaa u laaban, siday la tahay.
Carab ma la cay karo, mana la necbaa karo. Carab nabigeeni Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh
Sharafta badnaa ka dhasha, maasha Allah.
Rasuulkeenniyaa ka dhashay. Carab ma la nici karo. Wixii siyaasad iyo wixii meelahana waa gooni.
Maya, horta baabkan nagu wareejina. Ani waxaa ka hadlaysa Yaasiin hadduu ahaa dhibaato ma laha. Yaasiin asaa la weydiinaya, nin la helayo weeye oo baabkiisa wihaas la weydiinayo. Nabigana carab ma ahayn, mustacbar buu ahaa. Soomaalidiina wax barta, nabiga carab ma ahayn, laakiin waa la carbiyey, ma garata? Carabta la cararaysa, nabiga carabta wuu ammaanay, yes, way soo koriyeen, yes.
Yani maxaa ka wadaa micnaha yani nabigeenu carab maaha?
Ya.
Sal allahu alay wasalam.
Muxuu yidhahda? Ku soo celi meesha.
Nabiga carab ma ahayn, mustacbar buu ahaa.
Isagiiba
Maya, wallahi wax saxa idin sheegaya.
mustacbar buu ahaa, maxaa ka wadaa macnaha?
Mayan miya? Maxaa dhacay? Say no more, maxaa dhacay bro? Maxaa waxa ku hadlaysa maxay tahay? Reer Quraysh mayan miya Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam?
Hadda wax saxa idin sheegayna haddaada aqoonin barta dawaa yahay qofka ma ogtahay wixii markii ladan kaa aqoon badan waa la bartaa, dagaal ma aha.
Haddee reer binu Quraysh buu nabigeenu ahaa sal allahu alay wasalam. Maxaa ka wadaa?
Niyow nabiga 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 asaa yidhi carabta liidaaya, carab way soo koriyeen.
Wax kala sheegaysa muxuu yahay?
Wuu ku dhex dhaqmay. Dhinac baa reer abti ah, waa dhinaca isla Ismaaciil ha galo, laakiin nabiga Carab ma ahayn. Laakiin saasaa Carabta waxaa isaga dartiisa u badbaadinayna, ma garata? Waa inaa ogaataan intaas. Sala Allahu caleyhi wasalam. Quraysh buu ahaa nabiga, Qurayshna Carab ma aha. Marka intaasaa idin sheegaa, ma garata?
Warniyow, kumaanan fahmin, Quraysh soo Carab maahan ma?
Ma programkii wata maalin kale
Hadda Carabta ii kaadi.
Waayahay, Programkeena aan wadano.
Programkiina wata.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Arrimahaas halkaas aan ku gebgabaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, muddo dheer TikToka xifaaltankii qabiilka wuu ka maqnaa. Xifaaltankii qabiilka muddo dheer TikToka wuu ka maqnaa. Waxaan rabaa dhallinyarada beesha Daarood, qabiil kastay leeyihiin iyo qolo kastay mataqaanaa yihiin ee jooga TikToka, qofka idinkugu caansan ama qofka go'aanstaan soo diyaarsada. Game baa dhacaya, game baa dhacaya, soo diyaarsada. Hawiyaha meelaha ka qanuuni jiray ee carari jirayow, qof isku soo raaca, ama gabar ama wiil, qofka idinka aad leedihiin qofkaasaan mataqaanaa maanta loo gartay. Qof isku soo raaca, la kaalaya qofkaas. Wiil ama gabar qofka aragtaan keensada. Daaroodna qofkii rabaan ha keensadaano. Geemkaasaan dheelaynaa. Haddaad Daarooda nooga badisaan, anaa hoggaaminaya geemka. Haddaa geemkaan nooga badisaan Daaroodow, koobkaan idin siinaa koobka. Kulligiin isu sheegta, xitaa qof ha ka soo teginina. Haddaa geemkaan nooga badisaan, kulligiin koobkaan idin siinaa. Waxaan leeyahay anaa idin guddoonsiinaya, waad naga adkaateen aan leeyahay. Haddaan
Aniga kastoo jecleen, laakiin Natasha ama Sosoy aan dooranaynaa.
Haddaan idin jiidno, haddaan idin jiidno oo laba jibbaar idinku jiidno, dib dambe ha nooga daba hadlinina. Sababtaa wixii tuugsi naga noqona. Haddaa habeen kastaba koombayr lasoo dhigto oo laysku qaqabsado, tuugsi bay noqone. Laakiin waxaan idiin sheegayaa xaqiiqsada, waxaa la soo gaaray xilligii aynu samaynaynay hal game oo cajiib ah oo aan qalbadda idinku jibinno. Kadibna madasha waxaan ku soo laaban doonaa mawlacayga iyo maxkamadda aan dib ugu soo laaban doonaa. Laakiin hal game oo waxaan idin diyaarinay cadaaba. Gamekaa soo diyaarsada, qofkaa rabtaanna ku soo qorta, annaguna qofkaa rabnaa ku soo qoranaynaa. Baashu waa gubanaysiin, runtaa idin sheegaa. Car ha kala dhuumanina, car ha dhabaqdhabaqaynina. Intaa isu tagtaan, annaga waa isu tegaynaa. Qof kasta oo Hawiye ah intaa isu keeno, hal meel looga dhawaaqa qofka loo wado. Car sameeya. Waxaan rabaa inaan idin kala tusiyo markaan ka maqanahay fagaarayaasha iyo markaan joogo waxay ku kala duwan tahay. Rabaa inaan tusiyo inaad boqorka dhunkanaysiin idinku qasbaayo. Ha welibana sharuudow leeyahay qof aad keensanaysiin, qof aad leedihiin birika maalin qofkaasaan mataqaanaa annaga aan leenahay haddaan aan u tegayno Daarood, aan leenahay hebel hebelow, haddaad naga adkaataan qofaan annaga u tegayno oo qolkiisa ku booqanayna keensanaysiin. Idinku haddii laydinka adkaado, ballantaa ka bixinaa, cararina. Ha meeshan cadaab baa dhacaysa. Ha qof soo diyaarsada, odayga diyaar weeye maanta. Qof soo diyaarsada Hawiyow, idinkana qof caqligal ah oo wax iska celin kara oo aan ahayn wixii afgarooca aan ahayn oo markuu hor fadhiisto qofka wax iska dhigi kara, gabar iyo wiilba la imaada. Dabkaa la iska kicina, waa la isguba daardiin haye. Waalid cay ma laha geemkaas, waalidka laguma cayi karo, madaxda laguma cayi karo. Waxaan rabnaa keliya just for fun, xifaaltan hiidka la isku gaarsiinayo oo shar lagu kala gelayo.
Gameka annaga waxaa noo fadhiya, haddaan nahay Hawiye, ma wiilala mise waa gabdho gameka?
Cidda ayaga ay la yimaadaan qof u dhigma. Hadday gabar la yimaadaan, gabar u dhigta keena. Haddii wiil oo ay la yimaadaan, wiil u dhigma keena. Anagoo idin saxiixa.
Annaga wiil hadduu noqdo waxaa noo fadhiya caanka, gabar hadday noqotona waxaa noo fadhiso Natasha.
Aniga waxaan rabaa inaan la dhihin asaa laxa jecle gooniya kale, idinka wax isku soo raaca.
I would like to Natasha or Soy Soy.
Aniga weliba waxaan gelayaa heshiisaan gelayaa. Haddii gameka hadda Hawiye laga badiyo, akoonka waa tirtiraa, TikTokna ka baxa. Idinka xitaa walaal soo wata, xitaa soo wata kuwa oo dadka waaweynka, xitaa aan qabiilka ay kulli kala sida xitaa.
Anaga Daahir nin aan Daahir,
Boqorka waa hadla, boqorka waa hadlay.
Daahir, ragga anaga ragga ninkaan fariisanayno oo afkiisa dhamac ka baxdo oo kulul oo raggeeda markay Hawiye noqoto, laba nin ayaa isdhihi karaa. Wiilka la yidhaha Lalmiye waa taqaanaa GSS, ninka la yidhahdo Ligooni. Gabdhahana waxaa noo fadhiya gabadha la yidhaahdo Kuwii Sosoy iyo Natasha.
Yes.
Afartaa qof aniga ayaa noo fadhisa daanaa Hawiye, midkaan rabna anaga dooranaynaa.
Haye.
Yes.
Horta ma qaataa marka aniga?
Waxaa waaye marka ayaga keensadaan qof, hadday wiil keensadaan Markaas wiilaa dooranaysa.
Ii dhiibi, ii dhiibi. Dhaani ii dhiibi. Naa mudgal, mudgal, mudgal. Horta Hawiye wixii sii wada ordayay meeshan
Yaasmiine waa kusoo wacaa. Yaasmiine, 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 waxaan samaystay telefoon
Hadda muudgal Daahir Cali
Waryaa hulka waa iska hadlaa nacnac waryaa hulka.
kalaa samaystay kaa soo wacaa.
Mudgal Daahir Calasow.
Waa ka hadlaa.
Hadda mudgal abaaye. Horta wixii sii wada cararayay aan wada arkaynay oo geemamkaan ka wada erkaynay, ayagoo sii wada ordayay Hawiye ahaayeen. Hadduu geemkan leeyahay Daahir Calasow, anigaa soo hor istaagaya oo yacni xiniyahaya soo garab dhiganaya. Geemkaasna haddii la badiyo oo Hawiye laga badiyo, TikTok waa delete garaynayaa, waa soo dhaweynaynaa, waa xujo, waa asagu mataqaanaa uu xambaarsaday. Haddii lagu dhex arkana de wixiisu waa faataadhug iyo mataata caadi un baa la dhihi doona. Daahir Calasow aaminaad dambe ma laha. Waa xujo uu asagu markaas uu asagu meesha la yimaaday.
Walaa awow ninkaan go'aan u leeyahay. Awow ninkaan walaa.
Iyo kaada haaye, geemkanna haddii.